Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa kusoo dhawaateen casharkeenii lixaad ama lesson 6. So lesson 6 waxaan isku daynaa insha Allah inaan designkii soo gabagabayno markow. So waxaan rabaa marka inaan idin ogeysiiyo haddii oo dhammaado naqshadan inaan bilaabi doono interior designka oo si gaar loo sameynayo, qolka gooni, barandada gooni, wax walba, section walba si gaar loo sameynayo. Marka so kan hadda waxaan usii gudbaynaa. Marka wax walba oo hadda inta laga rabay waa sameynay, oo waxaan sameyneynaa marka insha Allah aan isla socono. Marka so waxaa rabaa marka hadda inaan ku xijiyo qaybtan. Hadda sidii loo soo socdo guriga dalaaq macquul maahan. So labadan slab inay kala hooseeyaan aan rabaa mar walba. So kan waa kala jaraynaa. Marka sida loo kala jaro baro insha Allah. So derbigan horta waxaa leedahay, derbigan waa dooranaya sinan, derbi banaankan waa dooranaya. Waxaa leedahay kan horta waxaa hoos u gelisaa dhulka -45. Okay, so sorry, -0.45 waaye. Asina dhererkiisa waxaa ka dhigay 2.7 ama ka dhig. So fiiri marka. Labadan waa dooro, waxaa leedahay -0.45. So hadda waa ujeedaa, fiiri marka derbiga oo kala hooseeya. So intaas markaa gudbo, waxaa rabaa marka inaan slabkan aan jaro. Waa dooranaa slabkii aa dooranaa. Waxaa leeyahay shift aa qabanaa, marka point ka mid ah aa raadsanaa, waa dooranaa, asaa dooranaa, ama marquee tool soo qaado, qeyb ka mid ah maro. Waxaa leedahay slab, control A, slabkaaga saana lagu dooro. Kadib waxaa leedahay waa iska jaray. Marka qeybtan qabo, waxaa leedahay iga jar ilaa inta igey marka. Okay, qeybtaana qaado, ilaa inta geey. Waxaa leedahay sidoo kale inta qabo, pointi ka dhigo, kadib waxaa leedahay inta geey. So qeybtaanna dhexna qabo, inta keen. Qeybtaanna qabo, inta keen. So waa kanaa markaa slabkii. So waxaan sameynaa marka slab oo 10 centi ah aa sameysanaa. So slab ku laabo, mar labaad slab soo dooro. Waxaa leedahay slab oo 10 centi, laakiin inta maxaa waaye -45 aa soo qaaday, -0.45 aa hoos geynaysan. Kadib okay aa leedahay. Kadib soo rectangle soo qaado, ilaa inta ku xir. Marka waxaa leedahay marka dooro, kadib soo celi. Marka meeshii hadday dhan waa laga soo celinaasin. Ilaa qeybtan keen. Sidoo kale soo dooro mar labaad, ilaa qeybtan keen. Sidoo kale soo inta kasoo qaba, asidan soo wada celi, ilaa qeybtan keen. Sidoo kale inta point ka dooro, dhaxda ka dooro, sidoo kale pointkaas gey. Mar labaad inta dooro, waxaa leedahay inta keen. So hadda labadii slab way kala yaryihiin, fiirso hadda si fiican fiiri. Marka inta slabka waa ka qaadnay, waa ujeedaa, laakiin inta waa ujeedaa ma hadda qaybtan jaranjaraa loo sameynaa marka oo lagu galay guriga. So jaranjaradii aa sameynayna haddana insha Allah. Waxaa doorataa kan aati qabo ee slabkan hoos dooro, kadib 2D gaaga tag. Waxaa leedahay qaybtan waa kana. Waxaa leedahay waxaa ka dhigataa polyline ka dhigo. So inta imaaw marka, inta imaaw, waxaa usoo baxdaa 0.3, hore u bax. Waxaa ilaa inta tag. Marka Haddana inta u bax ilaa inta tag. So sorry, kan inta qabo, 1.3, enter, saan u bax ilaa line-kaas kusoo xir, ilaa mar labaad inta ku xir, kadib wallka kusoo xir, qaybtan kusoo xir. Ujeedaama kana waxaa rabaa marka inaan ka dhigo 15 centi, ilaan 45 haddii saddex loo qeybiy, saddex catabadaa ka rabaa. Inta waxaa ka dhigay zero, inta waxaa ka dhiganay 15 centi. Saddex haddii loo qeybiy 45 meeq waay? 15, 15, 15. So 15-keeda koowaad waa kay, ujeedaama, 15-keeda koowaad. So mar labaad waxaa leedahay haddana alt, isla asi dooro, waxaa leedahay kan haddana mar labaad intuu soo bax, 0.3, enter, intuu bax. So kan inay 0.3 kasoo go'daa rabaa, ma fahanti? Hadda meeq waay? One 1 mitir iyo 28 waay. So meeqaa dooranaa marka? 1 mitir 28-ka meesha ku dhamaystir, waxaa leedahay 1 mitir. So intuu bax, kan line-kan inuu ku xirmaa rabaa. Kadib waxaa leedahay kan dooro. So mar labaad soo laabo, inta ku xiro, kadib kan ku xiro. Fiiri marka hadda kan mujeedaad waa dooranaya, markaasaa dooranaya kan dooro, waxaa leedahay Control D, hoos soo bixi, qaybtan qabo, hoos keen. Haddaba tana moo jaranjarada waa ujeedaa qaybta inuu. So qaybta kale iyadana saana u sameynaya marka. So mar labaad waa haystaa, waxaa leedahay soco, alt, slabkaaga dooro, kadib sii soconaya. Marka tan waxaa ka dhiganaya iyadana 0.2 ka dhigtan. So 1 mitir ay ahayd, waxaa ka dhiganaya 0.2 iyadana, point iyada xagga kasoo degan marka. So inta imaaw, point kan ilaa inta inay ku xirantaa rabaa maanta, darbigana ay xirtaa rabaa. Waa laga soo laabanaa, soo laabanayna, sorry. Ida kan soo dooro marka mar labaad kan dooro, waxaa leedahay Control D, qaybtan qabo, ilaa inta keen. Okay, waa ujeedaa maanta. So waxaa noo dhima marka inaan sameyno kan aad dooranaya, waxaa leedahay ilaa inta keen, ilaa derbiga inta keen. Qaybtaana dooro, ilaa islaasi qaybtaan inta ka dooro, waxaa leedahay ilaa derbigaas gey. Ilaan godadka banaanka oo naga banaanaaday inaan buuxinaa rabnaa. Kana saan ugu sax. So kan labaad imaa asana, waxaa leedahay sina dooro, kadib inta saan u sax. So inta dooro, waxaa leedahay saan u sax. So kan dooro mar labaad, xiriis sina saan soo dar, soo dar. Soo fiiri markaad. Soo jaranjaradeeda hadda waa ujeedaa, ma way fadhisaa sidii laga rabay inuu fadhisaa. Soo jaranjarada saana loo koraa, soo ilaa guriga kor laga tagaa marka. Okay, intaas markaa ka gudbo, waxaan rabaa marka inaan inta saaro ilbaabkii weynaa, ganjeelkii. So waxaa tagtaa mar labaad ku laabo door, kadib doorasha soo fur, waxaa kasii furtaa gauge. So gaugeka hadda inta badan kuwaan leela isticmaalaa, so laakiin kuwii hadda annaga oo u baahan nahay kuma jiraan. So kuwa kanaas ka qaadanaynaa, laakiin waxaan idin tusi doonaa insha Allah mid oo kuwaan ka duwan oo sida loo soo gashanayo aan ku tusi doonaa insha Allah. So banaanka looga keensanayo. So kadib okay aa leedahay, kadib intaas saarnay albaabkaaga. Hada ma jeedaa? So ii samey, ma jeedaa? Waxaan marka kan hadda mid anagana qancinayo ma ahan marka marabno. So waxaa iska qaadanaynaa mid oo iska caadiya ka qaadanaynaa, laakiin mid ka duwan aa lagu qaadan doonaa insha Allah. So hadda waxaan qaadanaynaa Aan qaadano. Kadib intaa waxaa ka bedelaya marka kan intaa marabno. So waxaa tagtaa doors sliding, kuwan wax jira maahan. Marka intay ku baxaan, laakiin mid oo hoogaa aan khaniyaa iska qaadanayna. Kuwan empty waaye, kuwan gate waaye, kuwan hinged waaye. So mid ka mid intaas kaga qaadanayna. Marka waxaa ka dhiganaynaa kan iskaga dhig. So okay, so meeshii calaamadii oo openkii ka qaad iyadana. So ka qaad. So calaamadan ka qaad. Tanna ka qaad. Kadib okay aa leedahay. Intaa ku apply gareynaya marka. Fiiri marka, inta ku apply garey marka. Ujeedaamo albaabka weyn ee guriga waa kan marka. So kan waa dooranay mar labaad. So albaabkan waa bedeli doonaa insha Allah, mid oo SketchUp aan keensanaa soo gashan doonaa, laakiin aan isla fahanno micnaha in albaab laga rabo meesha, albaab weynka guriga laga rabo. So kaasna sida loo soo gashan doono insha Allah waa si macquulsan oo ugu fudud aan u arki doonaa. So waxaan ku daraynaa hadda roofka sida loo soo saaranayo. So waxaa tagtaa, fiiri marka, waxaa tagtaa roof. Kadib roofka qaybtaas laba mar click. Kadib qaybtan markay kuu soo baxdo, waxaa doorataa qaybtan aa ujeedid oo structure basic composite. Kadib roofkii qaybta hoose meeqaa ka rabaa dhulka inaa kasoo qaado? 3 point waxaan ka dhiganaa 2. So colorkiis waxaan dooranaa, fiiri. So roof oo waxaa dooranaa ama roof dooro, kan iska door kan. So waxaa leedahay isku xira, sidan isku mid ka dhig. So waxaa ka tagay. Okay, mar labaad ku laabo. Angle-ka roofka uu yeelanaya hadda 45 uu noo yahay, waa bedelaynaa asina. Multigaan imaw. So inta offside-kii waxaa ka dhiganaa 0.4. So intana angle-keygana waxaan ka dhiganaynaa 35. So okay, kadib waa ku wareejinay guriga dhanaa kusoo wareejinay. Marka kan anta kila ku dhe. So anta kila ku dhe, meel walbo loogu talagalay roofkaas aa ku wareejinay. Marka click adoo deynin aa lagaa rabaa, inaad deynin aa lagaa rabaa, saan ugu soo wareejisid guriga dhan. So markaa kusoo wareejiso waa arki doontaa insha Allah. Fiiri marka. So waa kana, fiiri marka, waa kana meeshii pointiga kusoo laabtay. Kadib continue aa dhaha. Fiiri marka, waa kana roofkeyga guriga, roofkii fuula waa kana, ujeedaa anglekiisa wixiisa dhan way saxan yihiin marka. So thicknesskiisa nagu waaweyn waa iska yareynayna asin dooro. So qaybtan fur, waxaa leedahay thicknesska oo 30 meesha uu ka yahay waxaa ka dhiganaya 20, 0.1 hataa kalikaadiya inuu thicknesska zaid u weynaado maro. So waa ujeedaa maanta thicknesskiisa waa soo yareeyay. So saana loo sameeyaa marka roofkaasina insha Allah. Insha Allah marka waa kana marka videogan roofkii waa ku dhamaystirnay insha Allah. Marka videogan videoga xigantaan ku kulmi doona insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.